Shirkan qodobo laga ballansanaayo ahaa oo dee in doorashooyinka xilligooda la qabto lagu heshiiyey, xilliga qaabka loo qabanaya lagu kala yara doonaa. Qubaraa loo saaray, qubaradaas waxay soo beri soo rogrogeysay, ayagaa keeni doona marka aragtidooda midaysan. Kabacdina madaxda sare oo madaxweyneyaasha loo gudbi doona, iyaguna waxaa kaga aadan bay eegayaan rogroggaas isku soo aruurintaas. Kabacdi hal dalka in lasla qaataa laga rajo qabaa, waana inay isku soo dhacay. Sida mar haddii Soomaaliya lagu jiray dadka Soomaaliya inay isku yimaadaan waxay macno la tahay in shirkii la socdo. Marka maanta oo dhan wufuuddaa soo degaysay inala joogaan, haddii ilaahay ku shirkii markaas inuu socdo oo maaragtay madaxda soo qoqoreysay astaan u tahay. Marka soo kaamilnimadooda iyo inay yimaadaanna ayadoo qaybo nimo weye. Xilliga imaan doonaanna waxa weye waa xilli uu kulli wal haddii bari wixii ka dambeeya la ogaan doonaa iyo sida wax isku yihiin. Ma ogtahay Soomaalidu waxaa aadna waxaa u soo ragaadiyey colaadaha iyo kala qaybsanaanta iyo propagandada, marka oo aada noogu daahay. Marka waa ciddii oo xilligii loogu talagalay la arki waayo, waxaa markii shaabadu ay fuulaysaa in la leeyahay waa diidan yahay xagga ma jiro. Oo horta waxaa laiskugu imaanayaa in wax la midaysan yahay lasla meel dhigo weye. Haddii wax walba lagu midaysan yahay hadda laiskuma yimaadeen shaqada iska socon lahay. Marka waxyaalihii lagu kala duwanaa ayaa laga yaabaa in wax loo kala nasbaynayo, laakiin annaga hadda ka Galmudug ahaan madaxdaasi wargelin lahay aysan noo imaanin nolosheeda.